Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka kooxaha kubadda cagta Waxool iyo LBB Jenyo, weliba goolal badan soo dhalinaysay. Kulamada looga cabsanaya waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Jenyo, kulankan iyo midka Badroolka oo kulanka isbuuca soo aadan ay la ciyaarayaan. Baaska ugu horeeya ciyaarta Jenyo ayaa samaysay. Waa kan Xuseen Deeqo Macalin Tare, garabka ayaa kubadda la geeyey. Markan cagta ee Waxool ayaa foortuur samaynaysa. Cusmaan banaanka ayay kubaddaasi aaday. Marka kooxda Waxool, Mahad ayaa kubadda kula dagaalamaya laacibka lambarka 9aad Cali. Faawul markan oo Roos ayaa la siiyey laacibka lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Waxool. Si ulakac ah ayuu u aaday laacibka kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Bilowga ciyaartaba casaan ayay qaateen ciyaartooyda kooxda Waxool. Yaasiin ayaana kubaddaasi ama calaamadda la siiyey. Yaasiin Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa casaan ama roose qaatay. Roose ayaa la siiyey Cabdinaasir. Dambeedka bidix waa midig ee kooxda kubadda cagta ee Jenyo, kaasoo horay jaalow qabay. Liibaan oh, goolku waa kormariyey Liibaan. Gool ayaa kubadda qabsaday, ma noqon. Ojojo Khaalid ayaa dhaliyey goolka koobaad ee ciyaarta. Laad xora uu tuuray Liibaan Mukhtaar, gool ayaa uu soo tuf, waxaa ku laba celiyay laacibka lambarka 9aad Khaalid Nuur Xasan. 1-0 ayay sheekadu noqotay. Jenya hoggaanku ayaa qabteen, Jenya hoggaanku ayaa qabteen. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta u dhexaysa kooxaha kubadda cagta ee Jenya Waxool ayaa si ambaqaadi doonaa. 1-0 ayay ka kacaysaa Jenya ku hogaaminaysa kooxda. Xuseen, Xuseen geeska ayuu kubadda geeyey. Waa kan Khaalid Maya, kabtan Xasan, Xasan, Xasan ma noqon. Ibraahim, Ibraahim, Ibraahim waa soo karoosay. Oo Jojo Maxamed Macalin ayaa waqti hor ka dhaliyay goolka barbaraaca ee kooxda Jenyo. Gool iyo gool ayaa sheekadu noqotay. Maxamed Macalin ayaana shabaqa gaaray. Kubad si wacan looga soo shaqeey ayaa ahayd. Gool iyo gool. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. Gool iyo gool ay ku kala tageen kooxaha kubadda cagta ee Jenyo.